أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Yaa hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay heliyo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay helele. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa oran. Waan ka qaylin, waan ka batarin, waan ku dhaantayn. Yaa kuwa ii ciyaaraan u yeeran, kuwa ii qoslaan u yeeran, wadaadaan u yeeran, qur-aan baa lagu akrin. Wax kasta aad ku samaysid, it's your, anaa iskale, it's mine, anaa iskale. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, no no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, hunnu hunnu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, bum oodna bum been baa barteen baalaha la iska rifaayay. Anoo Maama Milyuun ah oo ku faraxsan, anoo maamilata guriga waa kaasaa. Qolkii yarka ahaa, qolkii yaraa waa kaasaa. Gaarigii Barkhad ahaana waa dhex yaallaa guriga maanta. Awal banaankaan dhigi jiray, ma ogeydeen? Ganjeelaha maanta loo soo fura, maanta ganjeelkaa loo soo furay. Barkhad waa doobinayaa maanta. Yaa aniguna exercise intaan sameeyo, Ilaahay baa ku dhaartay, exercise intaan sameeyo baa cirku cabaar ii jira. Daydkaygii ganjeelihii ii xiran yahay. Kuwa saacaddan America ayaga oo jooga iska laalaada, yaa naagaha saacaddan ayagoo America jooga, opportunity land jooga, iska laalaado, cadowga isku ah oo Cabdixakiin ka laalaada oo labalabada isku haysta. War Cabdixakiin waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo wiil jeer saaran. Shalayna dad baa ka waalay oo yiri edbi. Maantana idinka waxaa shalayna idinkaa u shaqaynaysay Cabdixakiin shalay, Cismaan Nuur shalay idinkaa u shaqaynaysay. Idinkaa waxaa u haydeen isqambuusna waa kan, isqambuusna waa kan. Shalay idinkaa Cabdixakiin u shaqaynayseen oo askar u ahaa. Waxaan dhegaysanayay video, ya videogan barle dhegaysta.
Xaliim.
Ma fiican tahay?
Fiican baa, isbitaal baan ka bixi weyne, hadda isbitaalka ka soo soconaa.
Maasha Allah, Allah nii caafiyo. Ayaanay abaayoy, aniga adiga warkaa isku ogeen, inkir intaa itiri, inkir intaa itiri.
Okay, waa Xaliimo Biis iyo gabadhii Heblaayo Guduudow lalahaa. Anigu gabadhaas maba aqaanaba, laakiin waxaa la ii sheegay inay Cabdixakiin waagi hor u shaqayn jirtay. Okay, maanta codod baa iska duubaysaan 2024. Naakaalaya inta Afrika timaadaan oo caano geel ka dhagtaan oo caloosha iska bixisaan oo xaarka idinka buuxayo baruurta idinka buuxda iska daadisaan. Gara life baan ku yidhi. Cabdixakiin carruurta dhala dhabarku ku sitaa, moogta dhabarku ku sitaa carruurtiisii, adduunkaba iskama dhiginin. Maxaa maanta u ceyrceyrsanaysiin oga laalaada? Shalay idinkaa u shaqaynayo, halu ku hayay yaa idinkoo shantii shakshuuka aan idiin bixiyey, maantana idinkaa ceyrceyrsanaya. Maxaa u ceyrsanaysin maanta? Sow anigana wakaasaa noloshaasaan ku jiraa. Yaa geedkaasaa nashta igu hayato, isoo ii dharbaa nashtaasu igu hayaa. Guriga halkaan ka dhisanayaa qol iyo hadda waxaan dhisay iyo musqul baa hadda dhammaynaya. Markaan dhammeeyana, I believe inaan fadhi kale ku dari doono. Maxaaba qol kale igu wata, hal fadhi iyo jiko iyo musqul kale oo dee qofka fadhiga yimaado iyo meesha looga isticmaalo. Ma fahanteen? Horta qolku waa kana. Qolka gudihiisa haddaa idin tuso, horta waa kan. Halkaana waa musqushii, halkan waa musqushii baa laga dhigayaa, waatanaa musqushu. Halkaana waxaan ka dhigayaa closing walk-in closet baan ka dhigayaa. Walk-in closetka America aan ku isticmaalno, dharka, alaabta, wixii maaragtay, labiskaaga, armaajadaada, hala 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 hala, halkaana ka labisan doonaa. Qolkii baan usoo baxay. Halkaana waxaa laga bixinayaa, insha Allah. Waxaan halkan ka jebin doonaa, meeshaanan jebin doonaa, insha Allah. Waxaan ka samayn doonaa ama meeshaas geeska ah fadhigan waxaan uga samayn doonaa haddaa halkaas fadhi ka dhigo. Marka hore waa cabirayaa guriga. Daaqadiina waa tana, daaqadii guriga waa taasaa. Marka halkaasaan rabaa hadday ii suurtowdo, waa maanta isla cabirayaa, waxbaan hagaajinayaa inaan fadhi ka sameeyo, musqul Musqul iyo closetka dharka aan ku guranayay iyo qol iyo fadhi halkaas aan ka dhigto iyo musjiko haddaan intaa ka samaysto, adeer, cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar. Yaa waa anoo kuwiin kordahaba. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. Bom oo haddana bom been baa bartana baalaha la iska dhifayaa. Halkaana wixii aan cuni lahaa baa soo socda, spinachkii iyo yaanyadii iyo wixii. Yaanyadan meel lagu baaraa loo waayaa la igu yiri, laakiin waan samaynayaa, waan u raadinayaa meel lagu beero. Marka khudaartaas ay soo go'do baan ka dhigayaa meesha barsad iyo waxaan ka dhigayaa meeshaan. Horta marka hore cabirayaa guriga intii kaloo dhan waa bannaan yahay. Meesha marka guriga uu ka dhismi doono intaan ka dhigayaa, inta tan baan guriga ka dhisi doonaa insha Allah. Ilaa halkaas waa bannaan yahay geeska. Geeduhu macno ma lahan, ama waa la saaraa ama hadday xataa xumaadaan dhasamaara, laakiin moosta geedaha halkaa horey ku yaalaan. Gaarigii markaa warkaas ganjeelku igu dhex jiraa. War Ilaaha idinku dhaarshay, intaa warka isu haysataan, naagaha Maraykan joogo, weliba Minnesota joogow, Maama Malyuun way waalan tahay, way carartay. Waxaa idinka carari waayey? Waayal baa haydeen. Maxaa idinka carari waayey? Waayal baa haydeen, waa idinka carara. Laakiin maxaa faa'iida? Faa'iido markaasaa gurigaan dhisanayaa. Galaadi baan guri ka soo dhistay. Intaad caac lahaydeen oo cuuc lahaydeen oo calool weynaydeen oo caqli xumaydeen, anigu waxbaan dhisanayay. Marba galaadi ka dhiso, marba baase ku raaxayso, marba meel aad. Gaarigaas yarkaa baan gatay, soo ma fahminin? Ha, gaarigaasi waa tuugsanaysaa. Haddaan ta tuugsado wax samaysto, ma ciyaarba? Kuwa tuugsanayo idcaayayaad wax siisaane. Ha, qol haddaan soo galo dhaho halle mataqaanayto, halle hallay cimaamado iyo way caydaan. Ha, laakiin maantay waa soo cimraystay. Galaadi masaakiin baan guri oga soo dhisay. Qol yaroo haddaan aado aan ku nastaan soo dhistay, maasha Allah, iyo qurux badana taqaanaan idinkuba. Makina Rori Kenya hakuna matatana kanaan ka dhistay. Maxaa iga maqan? Garbasaarada tuura tuura tuura, hadadadada tuura tuura tuura, garbasaarada tuura tuura tuura, hadadadada tuura tuura tuura, garbasaarada tuura tuura tuura, hadadada. Maantaa idin lahaa garbasaarada rasmiga huwantiin kama wadinin. Waxaa idin lahaa garbasaarta ciilka tuura, garbasaarta cadowga tuura, garbasaarta beenta tuura, garbasaarta caloosha weyn tuura, garbasaarta mashaqaysatadaa tuura, garbasaarta tuugada tuura. Garbasaarahaasaan idin lahaaye, cawradiina muujiya, anigu idinlama lahayn. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, dababkii, shareka ii saara. War baad la fadhidaan saacaddan cimrigan, idinkoo waxaa isku haysataan la arag, inaa iscacaydaan oo warar iska duubtaan oo TikToka la keeno wararkiina, amba wararkiina TikTokan kasoo hela. Maxaa faa'iidaa? Waxaas waa shamiitada lagu dhisaayo guriga. Yaa nin halkan waxaan ka gataa alaabta la yidhaahdo Kita baan ka gataa alaabta Kita. Waa nin wanaagsan, waa nin Kenyaati ah, asagaan ka gataa alaabta guriga aan ku dhisanayo. Waa nin wanaagsan oo kaa xishoonaya. Somaa fahmin? Qofka bini aadanka hadduu isagoo wanaagsan xataa qalad aad ku aragtid, qaladkiisa waa loo sheegaa, laakiin waa nin wanaagsan. Ya markaan haysan waa kasoo qaataa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa i caawiyaa. Alaaba gurigayga waa dhistaa, shaqaalahayga lacagtooda waa la baxaa. War cirkaa cabaar ii jira baabuurkaa yarkaa markaa inta lasoo galo albaabka Masai, gabar baa waxay lahayd, Maamalyuun ay Masai oo Masayda waxaabad ku aragtay YouTube-kayge asagoo fadhiye, maxaad igaga waanin? Anaaba kuusoo dhigay. Waxaas waxa weeyaan narcissistics baa idinku badan, waxayna idinku samayn karin baa dadka u sheegtaan. War waa kuwiina meesoo idin leh, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan.